Bismillah, alxamdulilah. Aada umahadsanta horta Cabdiqaadir ow idaacadda Kulmiye iyo dhegeystayaasheeda, daadihiyaasheeda, madaalayaasha iyo maamulkeeda waa u mahad celinaa. Runtii inta badan ama sidiina waxaad ku caanbaxdeen inaad ka hadashaan waxyaabaha ummadda maslaxadeeda iyo maarata horumarkeeda. Meesha idaacadaha qaarkood ay ku caanbaxeen inay ama dadka isku diraan ama maxaa la dhihi jira waxaan maslaxad ugu jirin ay maaragtay ay ku wareeriyaan mujtamaca ummadda aan dhaho. Marka haddaan su-aashaada usoo laabto, runtii doorashadaasi way ka dhacday magaalada Balcad, ay ka dhacday degmada Balcad. Golihii deegaanka ayaana waxay doorteen Qaasim, statekuna harshaan sidaasoo maarata uga warqabaa. Doorashadaasna doorasho qaabka loogu talagalay u dhacday oo ninkii maaragtay ay shacabka golaha deegaanku ay doorteen kusoo baxay. Marka war kaloo ka nool ma jiro inuu doorasho meeshaas ka dhacday, guddoomiyana la doortay, golaha deegaankuna ay doorteen, shacabkana ay saas ku matelayaan. Nuxurku waa intaa walaal.
Doorashadan laakiin hadalheyn bay dhalisay, waa la isku hayaa oo dadka qaar baa aaminsan inay la mid tahay doorashadii dadbaneyd. Madaxweyne Cali Guudlaabana taasi uu u gogol xaadayo oo uu rabo inuu dib inta qabsado kusoo laabto. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa kamid a dadka aragtidaasi aaminsan oo qoraal ayuu kasoo saaray. Maxaa weeye marka waxa la isku hayo oo dabcan maxaa laga uriyay doorashadan?
Horta Cabdiqaadirow, intaad og tahay meel aan la isku haysan ama maaragtay calshan horumar bulshada oon maaragtay qola darafta ku dheganayn ama maaragtay aan qola ka daba hadlayn anoo waayaha maba ana arkin. Wasiir Cali Balcadna nin aan ixtiraam badan uhayno oo runtii aan maaragtay aan ixtiraam iyo xushmad badan uhayno waaye. Laakiin ma aqaano aniga wasaaradda arrimaha dibadda meel ay kasoo geli karto ama rool uga banaan calashaan arrinta arrin degmo oo deegaan maaragtay ay ku doorteen hogaan, meel wasaaradda arrimaha dibadda oo rool uga banaan ma fahmi karno. Waxaa fiicnaa lahayd qofku calashaan inuu mas-uuliyadda uu haayo iyo hadalkiisa ay isleeyihiin oo waxuu ka hadlaah oo kale ay noqdaan arrimaha dibadda iyo wax ku saabsan. Marka ma aqaan, ma fasiri karo midaas walaa.
Laakiin wasiirka waxa uu xisaab ahaan tirsadaa Balcad, halkaas ayuu kasoo jeedaa, soo xaq uma lahan waxa gudaha degmada ka dhacaya haddana masiirka ummadda halkaasi ku nool taabanaya inuu ka hadlo, sidoo kalena uu ka digo cawaaqibada ama dhibaatooyinka ka dhalan kara?
Cawaaqibka daxun oo ka dhalan karaa muxuu yahay? Dad shacab ahoo maarata calashaan dee gola deegaan oo gudoomiyahoo doortay, cawaaqibka xun oo ka dhalan karaa muxuu yahay? Bal horta in kaas la fahmana meesha ku jira. Midda kale, haddii degmada kasoo jeedo, degmada hadda dadaa ku matala, isaguna arrimaha dibaddu matalaa. Hadda markii example oo kale oo arrimaha dibadda wax ku saabsan, ama xuduuda ha ahaato ama safaarada ha ahaato ama maaragtay dallo lala macaamila ha ahaatee, de wasaaradda arrimaha dibaddu matalaa, maaragtay roolka wuxuu leeyahay, doorkaasuu leeyahay. Tanna waa lagu matalaa, stateaa jooga, goladeega xildhibaanaa jooga, calashaan waxaa la maxaa la dhihi jiray, golo deegaanaa joogo guddoomiyahooda doortay. Marka cid walba cidda meeshay joogta in lagu ixtiraamaa fiican. Marka isagoo wasiirka arrimaha dibadda calashaan inuu Balcad iyo doorasho ka dhacdo uu janjalka ku dheganaado, walaal, sax maa, sax maa. Ha iska soo casilo hadda xilka oo asagoo xilka iska soo casilayo markaas calashaan qof caadi ah ha ku xisaabtamo, dadka soo dhex istaago, magacu rabo kalma ha sheegta markaas.
Waay, laakiin Dobeer, makuu muuqanaysaa in doorashadan ay ahayd kushubasho, maadaama 21 xubnood oo golihii deegaanka ah 20 ka mid ah ay u codeeyeen guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, Qaasim Furdug, oo dib usoo laabtay?
Cabdiqaadir, horta qof walbaaba horta calashaan dee mar haddaan meesha kutub qur-aan uusan oolin oo aan calashaan waxa lagu xisaabtama aan lagu hadlaayo aysan maarata kitaabka Ilaahay ahayn, qaladaad waa iska dhacaan oo Ilaahay subxaana watacaala ceeb iyo dhaliila. Laakiin annaga hadda inta aan hayno golihii deegaanka oo guddoomiye doortay waayo. Intaas calashaan wixii u dhaafsan ciddii haysaahay iyadaa la rabaa inay miiska soo saartay tiraa insaan ahayd, laakiin annagu intaasaan hayna walaa.
Laakiin maamulka Hirshabelle miyaynan dabcan looga baahnayn inay baaris ku sameeyaan doorashadaas iyo sida ay ku dhacday? Miyay ahayd xur iyo xalaal mise waxbaa ku labanaa? Soo door kagama furna Hirshabelle?
Maamulka Hirshabelle maxay tahay waxa uu baaraya? Maba diidane maamulka Hirshabelle waxa meesha kasoo baxday, natiijada kasoo baxday maba uu diidane. Waa investigation ku sameynayo, baara oo maarata qaldan maxay yihiin? Aniga waxa anaaba kula hadlayo la taliya madaxweynaha dhinaca arrimaha bulshada. Doorashaa meesha ka dhacday, guddoomiyahan lagu doortay, golihii deegaankaana doortay, warkaasna waa dhamaaday. Ciddii kaloo dood qabtaan meesha u dacwoonaysa iyo wixii kaloo kamaan iyadaa taqaana, laakiin maamulka Hirshabelle wax ka hadlaysan iyo wax maarata qaladaadka oo haddaad isaga ujeedo maarata oo baarayo ma jirto.
Doorashadan ka hor tabashaa jirtay, dadka deegaanka cabashay muujinayeen. Halkee ayaa ku dambeysay arrintaas? Maxaa lagu xaliyay? Maxaa kala socotaa?
Cabdiqaadir, tabashada walaal weligeeda iska taagnaanaysaa. Wax adduunkana lala bilaabay waana lala dhamaynaa. Maalin kasta qofaala maarata anaa meeshaan geedkan fadhi jiray, anaa meeshaan xanji iga deganeed, anaa meeshaan damac kale. Hadda waa aragtay nafti waxa dadka ku dhigaho adduunka maaragtay Soomaaliya dhan waxaa wareerinaya dad mas-uuliyiin horaa soo ahayo, qaarkood madaxweyneyaal soo noqdeenoo qaarkood xilal sare dal kasoo qabteen, intay mucaarad isu bahaysteen dawladdii ka dhaqaaqi laadahay, janjalada ku dhegan yihiin, oy maalin kasta maarata calashan wax allaala waxay arkaan maarata ay maaragtay ummadii dhibaato ku hayaan, oy ciidamadii iyo maaragtay dagaalka lagu jiray faragelinayaan, oo wax kastoo wanaagsan dhinac xun u dhigayaan, oo wixii horumaroo la sameeyey maaragtay bulshada dhinac xun ugu fasirayaan. Marka cabasho iyo tabasho walaal waa iska jiraysaa. Qof maaragtay idaacad iska tago iska hadlayo, qof maaragtay baraha bulshada wax kusoo qorana, dee dowladnimadu ma istaagayso, waa isqanaysaa walaal.
Waay, hadda gobolka Shabeellaha Dhexe marka aan ka hadleyno, degmooyin kooban oo fara ku tiris oo hadda Balcad ay kusoo biirtay ayaa golo deegaan leh, sida Warshiikh, Jowhar iyo sidoo kale degmada. Maxaa weeye qorshaha maamulka kaga aadan degmooyinka kale ee golaha deegaanka aan lahayn?
Waqtiga kuwa iyadana insha Allah goli deegaanka mid walba markay suurtagal noqoto, duruuftuna saamaxto, ama xagga amniga ha ahaato ama maarata xagga deganaanshaha dadka iyo bulshada ha ahaatee, markastoo ay suurtagal noqoto ayagana loo sameyna. Laakiin golaha deegaanka sidii kuwaanba loogu sameeya kuwa kalena ugu baahan yihiin, waana process socda walaal, waana soo kala hormareen kuwa dambe kusoo xigayaan insha Allah.
Wasiir Cali Balcad waxyaabaha uu ku haystay madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxaa qayb ka ahayd in uu diidan yahay doorasho qof iyo cod inay ka dhacday Hirshabelle. Sidoo kale uu diidan yahay isdiiwaangelintii doorashada inay halkaasi ay ka bilowdo. Waxa uu ku baaqayay si lamida Qoorqoor iyo Lafta Gareen inuu safka galo, kaarka codbixintana uu qaato. Maxaa halkaasi fariin ah oo ku jira oo ay tahay inay ka qaadato madaxda Hirshabelle?
Walaal, fariin qaldanaa ku jirta, fariin qaldana lama gudbi karo. Wasiir Cali Balcad waa kuu sheegay, annagoo ixtiraam badan u hayno, wasaaradda arrimaha dibadda wixii ku saabsan ha ka hadlo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaq u leh inay wixii maaragtay ku saabsan isteedyada ama maaragtay wixii maaragtay ka qaldan ay ka hadasho, ama wixii maaragtay calashan qaabka doorasha udhacaysa iyo qaabka maaragtay dowladda iyo xiriirkeeda wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan. Marka aniga ma fahmi karo walaal, wasiirka arrimaha dibadda calashan rool uga banaan aniga ma fahmi karo. Waxaan leeyahay wasiir, maca kulli ixtiraam, calashan waxa weeye maaragtay wasaaradaada iyo shaqada dowladda aad u hayso ha maarata calashan wanaajinteeda iyo ka feker iyo maarata qaabka wanaagsan oo loo dhigay iyada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.